Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadadii sheegay inuu qorsheynayo in canshuur uu dul dhigo Midowga Yurub oo uu ku eedeeyay ganacsi aan cadaalad ahayn in uu kala dhexeeyo Mareykanka. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay ku doodeyso canshuur ciqaab oo dhan 10% in la saaro alaabaha laga keeno Shiinaha, sababtuna ay tahay in daroogada fentanyl oo ka timaada Shiinaha loo soo gudbiyo Mareykanka iyadoo lasoo marinayo wadamada Mexico iyo Canada. Trump ayaa hanjabaadahan cusub oo canshuuraha ku dhawaaqay mar uu Talaadadii uu ka hadlayay Aqalka, maalin kadib markii uu xafiiska la wareegay, isagoo isla markiiba fuliyay ballanqaadyadii uu ololaha doorashada ku galay in uu canshuuraha kusoo rogi doono. Hadalladii ugu dambeeyay ee Trump ayaa hoosta ka xariiqaya rabitaankiisa muddada dheer ee ah in la ballaariyo canshuuraha, iyadoo 1da Februari loo qabtay waqtiga kama dambaysta ah si loogu soo rogo canshuuraha 25% oo ay saameyn doonto wadamada Canada iyo Mexico, sidoo kalena Shiinaha iyo Midowga Yurub. Trump ayaa sheegay in Midowga Yurub iyo wadamada kale ay leeyihiin faa'iidooyin ganacsi oo xad dhaaf ah oo ka dhan ah Mareykanka. "Midowga Yurub aad buu inoo xumeeyay," ayuu yiri, isagoo ku celinaya hadallo uu Isniintii sheegay. "Waa inaan canshuuro wajahaynaa, waana habka keliya oo aad cadaaladda ku heli karto." Trump ayaa Isniintii sheegay inuu ka fikirayo inuu canshuuro duldhigo Canada iyo Mexico haddii aysan tallaabo ka qaadin xakameynta tahriibka sharci darrada ah iyo daroogada fentanyl oo ay ku jiraan kiimikooyinka loo soo gudbiyo Shiinaha ee soo galaya Mareykanka. Trump ayaa hore ugu hanjabay in 10% canshuurahan uu duldhigi doono alaabaha laga keeno Shiinaha, balse waxa uu qorsheynayaa dib inuu u dhigo ilaa waqtiga kama dambaysta ah 1da Februari. China ayaana sheegtay inay diyaar u tahay inay sii wado wadahadallada Mareykanka si loo maareeyo khilaafaadka si ku habboon loona ballaariyo iskaashiga wadajirka ah ee faa'iidada leh. Waxay kaloo sheegtay inay dooneyso inay horumariso xiriirka xasilloonida oo waara oo ay la leedahay Mareykanka, sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda. "Mar walba waxaan rumaysanahay in aan guulaystay laga noqon karin dagaalka ganacsi ama canshuuraha. Shiinaha had iyo jeer waxa uu si adag u ilaalin doonaa danta qarankiisa," ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mao Ning oo la hadlayay wasaaradda Arbacada maanta ah. La taliyaha ganacsiga Aqalka Cad Peter Navarro ayaa Talaadadii u sheegay CNBC in hanjabaadahan canshuurta ee Trump ay ku wajahan yihiin Canada iyo Mexico, ayna tahay cadaadiska lagu saarayo labada waddan si ay u joojiyaan tahriibka sharci darrada ah iyo daroogooyinka khatarta ah ee ka gudbaya xuduudaha Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.